رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة، وترجع الأحكام لليقين، فلا يزيل الشك لليقين. والأصل في مياهنا الطهارة، والأرض والثياب والحجارة. والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور. وسائر الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد. والخطأ والإكراه والنسيان أسقطه معبودنا الرحمن، لكن مع الإتلاف يثبت البدل وينتفي التأثيم عنه والزلل. Xale waxaa ahayd markii inaanu raacino beytkan dambe ah wa kullu maxduurin. Waxaa inoogu dambeysay iyadoo inu soo yiri: walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca ibdiraarin. Waajib ma iman karo iyadoo awooddii waajibka lagula iman lahaa meeshii aanay jirin. Haddii daruuro mulji ah ay jirto oo qofka ku khasbaya ama ku khasbaysa qofka in uu waxaa cuno ama uu sameeyo, haddii daruuradaasu ay jirtana halkaa taxriimkuu ka baxaya. Waxaanu kusoo mithaalinay masaladii iyadoo ahayd ee macruufka faman idara hayra baaqin walaa caad, oo ay tahay qaacidadii ahayd addaruuratu tubiixu almaxduuraati, in daruuradu iyadu waddo u furto amaba ay bannaysato wax alla wixii la reebay ama la xaaraantinimeeyey. Halkaasaanu soo fahmnay. Laakiin dabcan ma kullu daruuratin tubiixu almaxduuraat, daruuro walba maahane, waxay leedahay halbeeg bay leedahay. Oo wuxuu leeyahay wa kullu maxduurin, wax kasta oo la reebay, maca adaruurati, daruuro la jirkeed xaalay ahaatay, biqadri maa taxtaajuhu adaruura, daruuradu intay u baahan tahay bay noqonaysaa. Yani bimacnaa waa maxay? Daruura timi soo maaha, tubiixu lmaxduuraat baa la yidhi soo maaha. Waxaa iyaduna daba taagan qaacido iyadoo xalbeegayso ina leh addaruuratu tuqadaru eesh biqadariha. Daruuro way tahay haa, wixii xarinaa waa lagu baneeyey haa, laakiin waa in hee baahida markaa qofka haysato waa inay ku jaan go-antaho, ku sar go-an tahay, oo baahidiisa wax ka badan aanu hee dhaafin. Waxay dhihi jireen qofka markii gaajo uu dhimanayo oo la yidhi baktigii wuu cuni karaa, ama la yidhi haraad buu halis u yahay inuu saa u dhinto, oo la yidhi haddii indhaha uu caddeeyo oo uu saxdo mathalan kaba dhig, oo meesha wax u dhow cabo aanay jirin ilaa weel khamre uu ku jira mooyaane, uu isaga dejin karaa si nafsadda loo badbaadaya haddii la yidhi, de waxaa la diiday marka inaad dhahdid waa intaasoo mar kale aan sixdaaye dhala khamraah tallaagada aan sii gashto, lama ogola. Waa intaasoo haddana gaajadu xagga nooga horeysaaye khinsiirkii iyo baktigii iyo meydkiina waxaan kusii ridanayaa sallad qandigaan kusii ridanaya ama tallaagadaan sii gashana, waa intaasoo dhibaata nagu timaadaa. Taasu macnaheeda maaha. Walidaalika dhibka jiraa waxay tahay xataa masaa'il fara badan oo maanta Yurub daruuro loo baneeyey, dadku daruurada kuma istaagaan. Walidaalika sadu dariicahaad moodaaba inuu shaqeeyo. Wax alla wixii daruuro la yidhahdo waxaa arkaysaa kiiyoo faafay oo XL noqday oo meel walba bahashu ay la gashay. Daruuradu yani haddii ay tahay koobkaa biyaha inaan cabo daruuro haddii ay tahay, de koob kale waa inaanan raacin, waa inaan xitaa wax hal qaado ama milcaqad gaarsiisano biyo inaan ka daba kaban, maxaa yeelay intaasay daruuradu isiisay. Haddaba marka wuxuu leeyahay wa kullu maxduurin, wax kastoo la reebay, Maca adaruurati, daruuro la jirkeed xaaluu ahaaday, ay maca wujuudi daruura, biqadri maa taxtaajuhu, intay u baahan tahay muggeeda wey addaruura, daruurada ha dhaafinin. Halkaa marka beytka wuxuu inaga raacsanaa maxay? Kii hore oo ahaa inuu xala raacinay ahayd. Wacalaa kullin, beytka 18aad baanu ka baxayna, aanu ka bilaabaynaa. Wuxuu leeyahay annaadim raxmat ullahi calayh: watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Waxaan idiin sheegi lahaa qeybaan hadda haray runtii as'ile fara badan oo aada isweydiisaan oo Yurub ah wadaadadu muxuun isaga fatwoodaan usuushii laga duuli lahaa. Marka masaa'il fara badan noqosaysa ayaa jira. Nacam, ballanteen waxay caawa inaan ka baxno, waan isku dayeynaa haddii aad fadhiga idinka kari kartaan, wa ilaa waan arki doonaa halkay nala gaarto. Amhilada tirada badanna fanka ku muuqda, run ahaantii waadix buu idin noqonaya, lakiin waan intaan isa saaro waan ka boodi karaa, lakiin waxaa ka wanaagsan qodob walbaba inaan intaan faahfaahino, tusaalooyinna dul dhigna si tusaalooyinka wax ugu muuqdaan. Wuxuu leeyahay sheekha raxmat ullaahi calayhi: watarjicu alaxkaamu, axkaamtu waxay u laabanaysaa lilyaqiin, yaqiintii, bimacnaa yurjacu bialaxkaami ila alyaqiin, yaqiin baa loola laabanaya. Falaa yuziilu shaku, shakigii ma zuuliyo, lilyaqiini, yaqiinta ma zuuliyo. Qaacidadan iyada ah waxay dhahaan qaacidat alyaqiin laa yazuulu shak oo bishak, yaqiintu iyada asal ah oo shakigu markaa kuma zuusho, bimacnaa waan shakiyey uun keliya taas wax kuma zuulayaane, mar walba yaqiinta ayaa la hormarinaya. Qaacidada iyada marka waa qaacida iyada culayskeeda leh, waxayna ka mid tahay amaba qawaacidda asaasiga ah ee marka la daraasaynaya alqawaacid alfiqiya, waa qaacidada ugu culus amaba qawaacidda ugu culus bay ka mid tahay. Halkaa marka yaqiintu waa wax la hubo, shakiguna markii wax isaga kaa darmaan weeye. Laakiin marka la leeyahay ashariica cawalat cala alyaqiin, marka la leeyahay macnaheeda maaha dhanni haaliba hadduu jiro, malo iyadu xoog badan 70% 80% gaarsiin haddii ay jirto inaan lagu camalfalaynin macnaheeda maaha. In lagu camalfalay nusuustu way sheegtay. Ilahay wuxuu leeyahay: fain طallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna, haddii ay maleeyaan. Maladan waa maxay? Waa mala aad iyo aad u xoog badan wey, an yuqiima xuduud Allah. Nabiga sal alla alay wasalam xadiid baa ka soo aroor uu laa adun ana fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay-a, ma mooday hebel iyo hebel inay diinkeena wax ka garanayaan. Marka laa adun, marka adanna alghaalib waa la meel marinaya, isna wuu soconaya. Haddaba dabcan saad og tihiin waa madhabka jumhuuru ahli lcilm oo waxay qabaan addan markay taagan tahay in la meel marin karo, inkastoo daahiriyadu ay leeyihiin taxqiiq almanaadka markay taagan tahay unbaa lagu camal falayaa, laakiin meel kale ma soo gelay, sida mathalan shahaadatu shuhuud oo kale, dadka markhaatiyaasha ah, yacni waxay maladu ayna siinaysaa labada nin ee markhaatida ah ama la markhaati gashtay inay run sheegeen maladuna siinaysaa, laakiin meel kale adilat shariica ma soo gelaysa bay leeyihin. Waa masale khilaafkeeda markaale. Haddaba macnaha kan shakiga marka waxaa la yidhi yaqiin, shakigu yaqiin horey u sugnayd ma zuuliyo. Walidalika waxaan leenaha marka qur-aanka waxaa ku soo aroray qaacidadeedan, qaacidadan iyada adiladeeda waxaa ka mid a wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan ina adanna laa yugnii min alxaqi shayin. Waxay ka mid tahay qawaacidda ay nusuusta ama nusuusta ay qawaaciddan ku taagantay. Ilah haddana wuxuu yidhi in yatabicuuna ila adan wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shayan. Waxaa kaloo daliil u ah xadiidkii saxiixa ku yil Cabdullaahi bin Zayd, nabiga intuu yimi wuxuu: yaa rasuul Allah, salaadda markaan ku jiro xoogaa calooshayda waxbaa ka dhex yeeraya, waxaad moodaa inay wuxuun noocan ma hawey waxbuu dareemay, gaazaad baa jiray. Kadib nabigu wuxuu yidhi: midkiin yaanu salaada ka bixin ilaa uu riix uu ka helo oo noocan ma wuxuun ur iyo amaba cod uu maqlo la dhihi karo qofka markaas hawaa soo dhaaftay marka la dhihi karo. Halkaa marka nabiga sal ly slam muxuu tilmaamay? Wuxuu tilmaamay qofka bimacnaa caloosheeda waxbaa ka dhex yeeraya iyo waxaan dareemay khaazaad iyo waxbaan dareemay iyo taa salaada looga bixi maayo. Maxaa asala in qofka weysay u dhowran taha wey. Salaada weysada waxay ku buri kartaa wax la taaban kara markay yimaadaan, sida nabiga markuu leeyahay o kale sal alla alay wasalam: midkiin hadduu salaadiisa uu ka shakiyo ma saddex buu tukaday mise afar buu tukaday, keen hubnaa saddex iyo afar, saddexdaa la hubaa soo ma? Halka shakigu uu ku jiro waa ragca almashkuuka fiiha, almashkuuk fiiha eeshiya Waa ragca raabica baa shaki ku jira, sooma? Saddexda horaan ku dul dhisayaa, tan afaraadna ma ictibaarinayo. Qofki isagoo dawaafay buu wuxuu ka shakiyey ma lix baa ma toddoba? Lix baa lahbaa, kan toddobaad ma xisaabayo. Xajarkii buu tuurayey, ma afar baa tuurta, ma shan baa tuurta? Tirada ugu yar mar walba ka qaba wey. Haddaba marka qaacidadan waxay haysataa intaas oo nusuusa ayay markaa haysataa. Haddaba masaa-isha marka baabkan marka la joogo, qaacidadan waxaa soo hoosgelaya laba nooco masaa'ila. Nooca koowaad waa masaa'il laysku waafaqsan yahay inay qaacidada soo hoosgelayaan. Mathalan, amhiladan tirada badan wax ku fahmi karna. Mathalan, qof baa subixii waxaa umu hurdadu ka soo toosay, dabcan wayse uma dhowrna, soo maha? Qofka hadduu hurdo ka soo toosay, in yar kadib cabaar markuu joogayba wuxuu isweydiiyey: war saakay waabaad hubtay inaanay weyse ku dhowrayn oo hurdaad ka soo toosay, tolo ma weysaysatay? Shaki baa yimid. Shakiga halkuu ka dhacay? Ma weysaysatay mase ma weysaysan? Sax. Laakiin asalka inuu soo hurdo toosay ama hurdada markuu ka soo toosay inaanay weyse u dhowrnayn way caddahay, soo maha? Yaqiinka sugan fi zamaani waa kee? Inuu muxdith ahaa. Qofkaasoo kale maxaad leedahay? Weyse qaada miyaad leedahay mise weyse way ku dhowrantaad leedahay? Weyse qaadaad leedahay. Maxaa yeele, maxaa la hubaa? Inaan weyse u dhowrnayn. Waxaa lamid a mathalan imra'a ajnabiya, haweeney ajnabi adig kaa ah. Qofku wuxuu ka shakiyey ma mehersatay mise ma mehersan. Asalka muxuu yahay marka? Asalka ajnabiyadina muxaram kaa tahay, meherkaa waa inaad hee. Laakiin waxaan mooday gabadhan hadda ka hor in la ii meheriyey. Nimanka luuqyada la gelaya way ku dhici kartaa, hala yaabe. Qaar baa badanaa dadka khudbisiraadka ku badan, mid baa wuxuu leeyahay afar maan mise saddex, subxaan Allah, iyo shan buu ku leeyahay. Yani way ku badanta marka, hala yaabin. Marka qofku wuu shakin karaa bahashu markay iska badato oo iska socoto. Noocaas marka waa meel. Nooca labaad waa masaa'il iyaduna ay haddana isku waafaqsan yihiin cala indiraajiha fi lqaacida oo tii horeo kale wey, laakiin waxaa la isku hayaa mas'aladan iyada ma ku dabaqmaysaa. Mathalan, qofkii weysa u dhowray saakay, kadib wuxuu ka shakiyey bacda alwudu inay wax ka soo baxeen. Asalka muxuu ahaa? Weysa u dhowrneed. Yaqiinka haabitka muxuu ahaa? Yaqiinka haabitka muxuu ahaa? Weyse inay u dhowray, soo ma? Marka fi hadihi alxaala waxay leeyihin laa yazuulu bituru'i shaki fi lxadath. Xadathkaas ee qofka uu ka shakiyey mathalan tii hore ku zuuli, madhab jumhuur alcilmi waa caddaha masalada, laakiin dhan kale waxaa u qaadaya maalikiyadu ra'yigoodu wuu ka duwan yahay. Waxay leeyihiin ninkan salaada waajib bay ku tahay, yaqiinta tanna ma zuulinayso, yaqiintan iyada ma zuulinayso tahaaro laga shakisan yahay. Saa darteed waxay leeyihiin qofka kanu ma tukan karo salaada maadaama lagu leeyahay waxa laga shakiyanaya weyse taha, waa inuu hadda soo weyse qaato. Iyagu marka ma milicsanayaan war ninkan markiisi horeba weysada u dhowrayda gadaal buu ka shakiyey. Waxay leeyihin maya, salaada waxba ka muhiimsan. Mithaal kalean aan u baxaya. Nin baa wuxuu ka shakiyey haweenaydiis inuu saddex dalqadood ku tuuray, inuu hal ku furay. Wuxuu yidhi ma saddex bay kaa ahayd mise mid? Uu shakiyey. Jumhuur alfuqaha maxay leeyihiin? Annikaax fi zaman alawal inuu nikaax jiro horta waa la hubaa, soo ma? Saa darteed talaaqan laga shaki marka hadduu yidhahdo saddex jeer miyaad furtay mise mar keliyaad furtay, saddex hadduu qaato macnaheeda gabadhii dib dambe uma noqon karo, soo maha? Laakiin hadduu mid qaato weli janis baa furan, soo maha? Jumhuur alfuqaha marka waxay leeyihiin waxaan annaga qaadanaynaa talqa waaxida, maxaa yeelay nikaax la hubo dalqad laga shakisan yahay looma baabi'inayo. Laakiin maalikiyadu hal kale ku dhegaysa waxay leeyihin, ama ninka dhan kale ku dhegayan waxay leeyihin asalka ayaa wuxuu yahay almar'a alajnabiya in wadcigeeda iyo galmadeeda inay xaaraam tahay. Saa darteed waxaan leenahay maadaama ay xaaraam tahay, ixtiyaad ahaan waxaan u qaadanaya saddexda dalqood waa kaa dhacday. Waa fahmna, sooma? Saddexda dalqood way ku daysay bay leeyihin. Waxay ka mid tahay masaa-ishan. Waxay soo hoosgelaysaa masaa'il loo yaqaan istisxaab nas shaaric, waxay soo hoosgelaysaa istisxaab alcumuum, waxay soo gelaysaa istisxaab alwasf iyo masaa'ila lamida. Runtii meesheeda aan qaar aan usuulka soo dulmarnay, tanna waa sidan. Intaanu ka gudubna. Haddana wuxuu leeyahay sheekha: waalaslu, asalku wuxuu yahay oo fii miyaahinaa, biyaheenna asal u ah, altahaaratu, tahaaro weeye, iyo waalardi. Markaa jumladda gadaal ka rid. Waalaslu, asalkii oo fii miyaahinaa, biyaheena asal u ah, Iyo waalardi, ardadii asal u ah, dhulkii, iyo wathiyaabi, dharkii asal u ah, iyo walxijaarati, dhagxaantii, altahaaratu tahaaro wey. Waa maxay intan wuxuu rabaa hadduu ku yidhaahdo, hadduu qofka ka shakiyo biyahanu ma daahir baa mise daahir ma, asalka waa daahir. Adigu ma waxaad haysaa iyadoo najaas ku dhacaysa miyaad haysaa? Maya, biyuhu waa daahir. Waxaan ka shakiyey dhulkan ma ku tukan karaa mise kuma tukan karo. Adigu ma waxaad aragtay najaas miyaa kaaga muuqata? Maya. Cid najaas kugu sheegtana miyay jirtaa? Maya. Raadkeedi miyaa ka muuqataa? Waa daahir. Maradan baan ka shakiyey, ma ku tukan karaa mise kuma tukan karo? Waxaan is idhi amay najaas ku dhacday, najaas miyaa muuqata? May. Ma cid baa ii sheegta? Maya. Haddaba waxaan leenahay marka, waxaan leeyahay hadihi alxaala waxay noqonaysaa marka maradeedu marka waan ku tukanaya. Maxaa la mid oo kale maalan dhagxaan, dhagaxuna waa la mid. Qofka wuxuu is yiri dhagaxan ku istanjo, haddana uu ka shakiyay dhagaxan ma daahir ba mise daahir ma, aduma najaas baa ka muuqata? May. Haddaanay ka muuqdan asalka waa sidan macnaha wey. Marka meeshan marka baabkan la joogo qaacidadan iyada ah afar nooco mas'ala soo hoosgasha. Dabcan beytka intaa waa kaga boodi karnaa, laakiin xoogaa faahfaahin yar baan aanu bixino. Nooca koowaad, masaa'il daliil taxriima wadata ama najaas wadata ama fawsaad wadata, daliilkaa la xukminaya, wax caddaynaya. Masaa'il xambaarsan daliil ama ibaaxo, wuxuu inay bannaan yihiin, ama tahaaro, wuxuu inay daahir yihiin, ama sixa ay yihiin, daliilkaasaan xukminayna. Waxaa dhici karta marka inay timaado masaa'il labada daliil, laba daliiloo isburinaya meesha inay yimaadaan. Waxaa iska hor imanaya daliilkii, waxaan way asaxeen iyo ma asixin, ee way bannaan yihiin ma banaana. Haddaanay marka suurtagal aan ahayn, waxaan u laabanayna qawaacid tarjiix. Nooca kale afaraad wuxuu yahay masaa'il laa yuujad fiiha daliil, waxna ma naqaan. Haadihi alxaala markay dhacdo marka waxaan leenahay wey wax caddaynaya haddaanay jirin, asalka biyaha waa daahir. Maxaa daliil u ah? Wanunazilu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maaan, maxaa ku xiga? Maaan liyutahirakum bihi. Tan kalena tahuurta aad la sheegaysin, waanzalnaa min alsamaa'i maaan tahuura. Labada aayadood maxay muujinayaan? Biyuhu asalkoodu inay daahir yihiin. Marka biyaha qofka markuu ka shakiyo haddaanay nijaasii cayniyan aanay oo aanay nijaasii muuqan ama midabkii aanu bedelmin amaba kar ka soo baxayo najaas muujinaya haddaanu jirin, saddexdii calaamadood ee muujinaya biyuhu inay najaas yihiin haddaanay jirin, biyahan marka najaas cidda dhihi karta male, waan cabbi karaa, waan ku weysiisan karaa. Waa mideeda mid aayadahaasaa daliil u ah. Waxaa kaloo daliil u ah nabiga sal alla alay wasalam markii badda laga weydiiyey muxuu yidhi? Huwa atahuuru maa'uhu, biyihiisu waa daahir buu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo daliil u ah almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahir, wax najaasaynaya markaa mala. Nusuustaasoo dhan maxay noo muujisa? Maxay? In biyuhu asalkooda ay daahir yihiin. Dhulka usoo baxa, nabiga wuxuu yidhi uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii, shan baa la isiiyey cid aniga iga horreyso, ambiyadii aniga iga horreysana aan la siin. Maxaa ka mid ahaa marka? Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Halkaa marka maxaa laga qaatay? Asalka inuu ardadu ay sidaa ay tahay. Waa haakada uu nabigu leeyay midkiin hadday salaadu ku haleesho ha tukado meesha ha ku tukado. Waxaa kaloo haddana ciidoo kale alsaciidu alayibu tahuuru almuslimi ida lam yajid maa'an walow 20 ama 10 siniin, xadiidkii Abu Daawuud. Dharkoo kale waa la mid. Haddaba marka waxaan leenahay faa'iidada qaacidadana le waa maxay? Waxbaan ka shakiyey, weli waxay soo hosgelaysaa ashak, alyaqiin laa yazuulu bishak. Yani maradan yaan ka shakiyey, asalka waa inay daahir tahay, adigu itus meelay najaas ku noqoto. Dhulkii baan ka shakiyey, asalka waa daahir. Biyihii baan ka shakiyey, asalka waa daahir. Laakiin markay taagan tahay walaslu, asalkii oo fil abdaaci, xubinadii taranka ahaa, iyo walluxuumi, hilibyadii, iyo walnafsi, nafsadii, iyo walamwaali, xoolihii oo lilmacsuumi u ahaaday, qof dhiiggiisa uu xaaraan naga yahay, taxriimuhaa way inay xaaraam tahay xataa yajii'a alxillu, ilaa uu ka yimaado wax xalilaya. Fafham faham hadaaka allaahu, allaha ku hanuuniye eh, maa yumallu, waxa la yeerinayo. Haddaba asalkii waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo, ilan hadda waxaan isbarnay sooma, waxa la leeyahay waxaan asalkooda ha loola laabto, laakiin waxaa lagu leeyahay dhegayso, wuxuu markay taagan tahay guur iyo ay taagan tahay haweeney la guursanayo iyo ay taagan tahay, markay taagan tahay hilib la cunayo, hilibka maalan hilib la soo gatoo kale, markay taagan tahay qofka kan ma la dili karaa mise lama dili karo, Markay taagan tahay xoolahan ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo, asalka wuxuu yahay inay xaaraam tahay wey. Marka adaa lagaa rabaa markii aad mathalan xoolahan aniga aan leeyahay meesha ma dhihi kartid. Marka asalka soo dhulka lagama heli waan qaadana ma dhihi kartid. Waxaan leeyahay asalku wuu kaa reeban yahay, waa inuu jiro daliil muujinaya inaad waxaan leedahay, inaan ku yidhi waan ku siiyey, inaad adiga wixii aad gadatay. Qofka kan soo maaha xoolihiisa iyo nafsadiisa iyo dhiiggiisa xaaraan buu kaa yahay. Waa inaad keentaa daliilkaad ku banaysan lahayd qofka kan maalkiisa iyo xoolihiisa. Waxaan ku leeyahay haweenaydan sooma ajnabi bay kaa tahay, inaad la khalwootid ama inaad isqabtaan daliilkaad ku banaysan lahayd ii keen. Hilibkan sooma ma celin, ma cuni kartid, asalka waa saas. Daliilkaad ku banaysan lahayd iyo dheh magac Ilaahay baa lagu gowrac saan bay ahayd, horta ii qanci markaa kadib weeye xataa yajii'a alxil. Haddaba ogow marka baabkan markay taagan tahay maxaa asal u ah? Xaaraam. Baabkaa markay taagan tahay maxaa asal u ah? Halkaa. Okay, intaana marka inuu baxayna. Alabdaac waa jamcu budcin. Budcigu waa saddex macno buu ku yimaado luqada carabiga. Kow, wuxuu ku yimaada xubinta taranka, budci baa lagu magacaabaa, waa mufrad, marka la jamcin abdac bay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu tilmaamay asalka fi lfuruuj markay taagantah, furuuj alamwaal waddima markay taagan, dhiigaga dhiigga markay taagantah, xoolaha markay taagantah, farjiga markay taagantah, asalka waa xaaraam. Wixii lagu banaysan lahaa adaa laga rabaa. Ilahay wuxuu yihi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa cala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fainahum غayru maluumin faman ibtaga wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Aayaddaas maxay muujiyeen? Aayadahaas waxay muujiyeen farjigu inuu xaaraam yahay ilaa wax lagu banaystay inay jiraan. Xadiid kalena wuxuu leeyahay ittaquu llaha fi nnisaa, war Ilaahay kaga baqa oo dumarka Ilaahay subxana wa tacala uga dhowrsada, fainakum istaxlaltum furuujahuna bikalimati illah, waxaad ku banaysateen xubinadooda taranka kelimadda Allah subxaana wa tacala. Bimacnaa waa maxay istixlaal? Marka marka hore maxay ahayd? Xaaraan bay ahayd wey, oo gadaal baad wixii ka furateen wey. Horta waa kow. Macno kalena waa la dhahaa, galmadana waa la dhahaa, budciga waa loo isticmaalaa. Macno saddexaadna waa loo adeegsadaa, nikaaxa marka la guntayana waa la dhahaa. Saddexda macnoba marka waa walidaalika Suyuuti macnahan dambe uu qaata. Marka haddaba meeshan masaladan iyada ah, masaladan dambe markaan iyada qabsanno ee ah nikaax haddii la yidhahdo, nikaaxa maxaa asal u ah? Markiisi hore caqdu nikaaxa asalkiisu ma jawaaz iyo xilliba? Masalka asalkiisu taxriim weeye. Hal masaladan hadda sheekha suu u dhigay wuxuu ka bilaabaa taxriim soo ma, laakiin culimadu waxay leeyihiin kow, asalka waan asalka nikaaxu waa jawaaz, dhan kale u rogay. Ilahay wuxuu ya ayuha aladiina aamanu awfuu bilcuquud, cuquuddana waxaa ka mid ah nikaax. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu yihi xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum akhwaatukum, cadad baa la tiriyey. Inta la koobay mooyaane wixii ka soo haray maxaa laga fahmay? Wa uxila lakum maa waraa dalik. Asalka waxay leeyihin waa maxay? Waa xalaal. Masalada marka waxay ka mid tahay usuusha laysku khilaafsan yahay. Aan ka gudubno. Hilibkii baa kuu soo haray. Hilib oo dhan noocu doon ha noqda, gaar ahaan wixii laynoo baneeyey inaan cunno, asalka waa taxriim, waana madhab alfuqahaa. Waxaana loo daliishanaya xadiidkii ahaa idaa arsalta kalbaka almucallam, eyga aad tababarta haddaad dirtid oo aad heshid ey kale oo meeshii la taagan, ha cunin, maxaa yeele ma ogid labadooda kan kuu dilay. Midka tababaran laakiin waa lagu ogolaaday. Waa tan Allah subxaana wa tacaala maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna bima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi caleyh. Waa tan qur-aanku yiri fi suurati almaa'ida. Laakiin eygii aad tababartay iyo ey kale isgarab taagan, wixii ugaartii aad u socotana waxaad ku dul timid, aad soo dul istaagtay wixii oo dhintay. Marka nebiga wuxuu leeyahy ma cuni kartid, maxaa yeelay ma ogi labada ey kan dilay, laakiin hadduu kuu muuqan lahaa waa la gartay sooma. Halkaa maxaa laga qaatay marka? Asalka hilibkaas inuu ka xaaraamay. Macnaha waa fahmnay sooma. Saa darteed culimada waxay leeyihin hadduu isaga kaa darmo hilibka, haddii uu ku ururo, laba sabab hadday ku timaado, sabab kuu banayn karta iyo sabab hilibka kaa reebi karta, yaa la xoojinaya? Kan reebayaa la xoojinaya. Leesh? Maxaa asalka waa sidaa wey, mar walba asalkaa la milicsanaya halkaa wey macnaha marka la tilmaamay. Idan adiladan iyada ah marka laba arrimoodba marka ay isugu tagtay, saa darteed baa la taabanaya mawduuca. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihin maya, annaga si kalaan u dhigaynaa, masalat alluxuum asalkeeda waa xalaal. Maxaa muujinaya? Waxaa muujinaya Ilahay wuxuu leey fi suurati alancaam qul laa ajidu fi ma uuxiya ilaya Muxaraman calaa طaacimin yطcamuh ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun uhila ligayr illahi bih. Qur-aanku wuxuu sheegay war wax intaa ka soo haro xaaraam idinka ah ma laha. Halkaa waxaa laga qaatay wixii mustathnaha, wixii intaa ka soo haray inay xalaal yihiin. Waxaa kaloo qur-aanku uu lehy wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smu allahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhina. Maxaa laga qaatay? Asalki inuu xalaal yahay. Haddana Ilahi subxaana wa tacala markuu le xurima inamaa xarama calaykum almaytata, marka le inamaada waxay muujinaysaa inuu asalku sidaa yahay. Haddana Ilahay markuu le xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir, maxaa laga qaatay inta? Iyo waxaa muujinaya markii nabiga sal lla xadiidkii Caaisha la weydiiyey oo la yidhi rasuul Allah, waxay tidhi hilib baa naloo keenaa, mana kala garanaya in magaca Ilahay lagu soo gowracin aan lagu soo gowracin. Nabiga marka wuxuu yidhi udkuruu antum, udkuruu isma Allahi calayha antum, idinka magaca sheega oo kadibna saa ku cuna. Waxay leeyihin marka culamada haddii asalka hilibku xaaraam uu noqon lahaa maxaa la dhihi lahaa? Ilaa aad ka ogaataan in magaca Ilaahay lagu gowracay ha cuninaa la dhihi lahaa. Marka masalada iyadaa waa laga soo reebaya. Waxaan leenahay hadduu nin intuu yimaado ku yidhaahdo, badanaa su-aalaha dadka ay weydiyan waxaa ka mid a mashilariyadan iyo majaazirtan dhahda, waxaan ka hadlaya kuwa muslimiinta. Haddaba ogaada hadalka bayna qowseyn, kuwa kale ka hadli mayno, kuwa kale nooguma jiraan xisaabta. Waxaan ka hadlaynaa kuwa muslimiinta. Hadduu inta ninku yimaado, ninka kan aan wax ka gadan ee Kurdiga ee saana Soomaalida waa taqaan, hilib buu noo keena, wuxuu sheegaa inuu xalaal yahay, maxaanu ka yeelna? Hilibkaas isagay dul saaran tahay ee hadduu isdabamari, laakiin annaga waxaan qaadana asalka hee xilliga hilibka waa la cunaya. Haddaad bisin ka shakisan tahan adiga bisinka la imow. Halka marka haddaan baabkaas dhankaa laga furin oo kii kalena uu soo xirmay, Soomaalina hilib lagala hadlaya khatarteeda leeda. Marka ishan yar marka waa in la furo asalka. Marka waa meeshaas. Ta kale markay kuu taagan tahay nafta, Ilahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kana bikum raxiim. Ilahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ilahay wuxuu yidhi walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Aayadahaas oo dhan maxay muujinayaan? Nafta asal ahaan inay xaaraam ay tahay. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixday halaath. Saddex arrimood baa qof muslima dhiiggiisu ku bannaanaan karaa. Waa goorma? Markuu yahay qof guur xalaala hore usoo galay ama hadda ku jira ee zinaystay, nafsadii naf dishaayey in loo dilaayo, iyo kan diintiisa ka taga. Intaaba nusuusta muujisay. Iyo nabiga sal alla alay wasalam masaladii xal aan soo sharxaynay ee mucaahidka ee dimiyiinta ku jiro oo kale, oo nebigu leeyahay man qatala, qofkii mucaahid dilaayay ma urinayo jannada iyo wixii la midka. Asalka marka macnaha. Laakiin haddii uu jiro qof la yidhi dhiiggiisu macsuum maaha, maalan saaxirka oo kale nusuus baa ka hadashay, muxaaribka oo kale nusuus baa ka hadashay masalada iyadaa hadal marka kama tag. Marka alasl qofka marka waxaa leeyahy labadan wax waa la dilaya lama dilay, yaa waxa la weydiinaya waxa asalka inaan naf la taaban karin. Annaf baa la yidhi, annafs miday doonto ha noqoto. Mar haddii sidaa la yidhi qofka waxaad ku banaysan lahayd adaa dilka laga rabaa. Xoolihii baa kuu soo haray, asalka waa xaaraam. Ninka kan xoolihiisa isagaa leh, ma qaadan kartid. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaas. Aayad ba ah. Aayadna waxay ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil, amwaalakum baynakum bilbatil ila ish an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa aayad. Ilahi walaa tactaduu haddana ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan in asalka marka waxbaan meesha helay, waxbaan ka helay, markiiba ma qaadan karo, dad baa iska leh. Waa inaan hela weey aan wixii ku xallishan karo. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa ish wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada. Markuu nabiga uu leeyahay halkaa waxaa laga qaatay asalkii inuu sidaa u yahay. Laakiin sheekha wuxuu yihi lilmacsuumi, wuxuu ula jeedaa marka lilmacsuumi muxaaribka ula jeedaa. Fi hadihi alxaala yani qofkan ila lilmacsuumi dan ula jeeda, ila lilmacsuumi muxaaribka laga wadaa, oo qofkii marka dagaal lagu jiro shani waa ka duwan yahay. Marka Ilahay baa asal ahaan inoo siiye waawrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha. Ilahay markuu leeyahay asalka waa maxay? Yani waxaan Ilahay idin dhexal siiyey. Ilahay markuu yasaluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lillahi walrasuul, wixii iyaga laga soo qaatay. Ilahay haddana wuxuu waclamu anama ghanimtum min shayin faana lillahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmas. Aayadahaas maxay muujinayaan? In asalka uu yahay markuu muxaarib uu yahay oo dagaal lagu jiro xoolaha inay bannaan yihiin, waa asalka. Laakiin markii aan dagaal lagu jirin xoolaha inay xaaraam yihiin. Arag usuusha sida markaa ay diintu u kala ilaalisay. Cirdigii baa kuusoo haray. Qofka damqadkiisa In meel loogaga dhaco cirdigii oo la yidhahdo maalan kan zinu ku dhashay amaba isaga iyo reerkiisa meel loogaga dhacay, asalka waa xaaraam. Wacraadikum xadiid baa waxaana muujinaya: ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisa'in casa an yakuna khayra minhuna wla talmizuu anfusakum wla tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Aayaddaa maxay muujisay? In caraadu ay yihiin shay markaa ama cardigu uu yahay shay markaa mamnuuca. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay macnaha way macnaha ugu quruxda badan ee markaa la fasirayo. Haddaba laakiin habka uu sheekha isu saaray luqa ahaan su-aal baa ka soo laabanaysa. Wuxuu yihi: walaslu fi labdaaci. Wuxuu xukunka dul saaray budcigii, laxamkii, nafsadii, amwaashii. Waxaan ognahay axkaam ullahi, alaxkaam altakliifiya, dawaadda yani looma idaafeeyo, dawaad looma idaafeeyo, waxaa loo idaafeeya alaxkaam alwadciya. Waxaan kusoo baranay fi usuul alfiq. Marka waxay leeyihin xoogaa laba tafsiirba waa laga dhigi karaa. In la yidhaahdo walaslu fi labdaaci marka la leeyahay in taqdiir yar la keeno, oo taqdiirka inuu yidhahdo fi wadci alabdaac walluxuumi waakli alluxuum walnafsi waqatli alnafs walamwaali waakli alamwaal, in taqdiirkaa la keeno halka loogaga badbaadi karo. Waa sidaa, iyaduna waa masale iska luqawi, wax weyn aan nooga xirnay. Haddaba marka wuxuu leeyahay: walaslu, asalkii oo fii caadaatina, caadaadkeena asal u ahna, alibaaxu, alibaaxatu waxay inay bannaan yihiin, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, saarifu alibaaxati, ibaaxadii wixii bannaysnaa ee la banneeyey wax ka leexiya ilaa uu ka yimaado. Hadalka maxaa laga qaatay? Yani waxaan baran doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala caado iyo curfi waan baran doonaa. Caadada wax adiga keliya ku khuseeya, curfigana annaga marka labada curfiga marka la fasira dadku waxay dhahaan dadka caadadooda. Bayd miyaan ka booday? Walaslu taxriimuha waan soo aqriyay sooma? Xataa yatiya waan soo aqrina sooma? Taxriimuha wey xataa yajii'a alxilu, ilaa uu ka yimaado wax xalila. Fafham, fahm, hadaaka Allahu, Allaha ku hanuuniye eh, maa yumal, wax la yeerinaya horaan usoo sheegay sooma? Walaslu fi caadaatina, asal waxa caadaadkeena alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa. Waanu iman doonaa. Badanaa kelimatu curfi marka la fasirayo, English kelimad norm meeshuu ka dhaha dadku af Soomaaliga curfigan caaday dhahaan, caadadan caaday dhahaan, laakiin way kala duwan yihiin luqada Carabiga. Caada waxa individually adi gaar ahaan ku khuseeya wey. Aniga caadadeeda waxay tahay maalan inaan biyaha ka hor cabo raashinka ama raashinka inuu dambeeyo caada ii tahay, inaan Isniin iyo Khamiiso caada qofku dhihi karaa. Laakiin curfi waa wixii mujtamaca bulshada dhan quseeya. Waa fahmna sooma? Saa darteed af Soomaaliya curfi waa caado, caadadan waa caado, laakiin way kala duwan yihiin. Curfigu waa waxa mujtamaca. Innaga dadkeena ree Oslo kale curfigeena wuxuu yahay saasaan wax u naqaan, sax? Yani maalan waxaan u naqaan safar, waxaan u naqaan markii Göteborg la tagaan safar u naqaan, wixii ka sokeeyay looma yaq, waa curfi. Laakiin aniga ahaan caado waa yeelan karaa. Caadada marka waa individual base concept oo wax aniga ii gaara ama habit, halka normka uu yahay wax social ah oo dadka wada dhexeeya. Waanu iman doonaa iyada. Haddaba marka fi lcaadaati alibaaxa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ilahi subxaana wa tacala waa Allaha idiin abuuray wax alla wixii ardada dhex ahaada. Halkaa waxaan ka qaata marka wax alla wixii ardada dhex ahaada inay bannaantay. Hadda ogow maxaa meesha gelaya? Wax alla wixii ardada dhex ahaada waa maxay? Haddii aayadda intaa lagu dayn lahaa, aayadda inay ka daba iman lahayn, mukulaalaad cuni kartaa oo khanziiraad cuni kartaa oo ey baad cuni kartaa oo lo baad, wax kasta. Laakiin nas baa yimid: khanziirka waa xaaraam, dhiigga waa xaaraam, kan waa xaaraam, nusuusta gadaal ka timid. Laakiin asalka aayadda waa maxay? Marka waxaan leeyahay asalki wuxuu yahay shay walbaba anigu xalaal buu ii yahay. Haddaad i leedahay shaygan waa kaa reebayn, nas ii keen yidhaahda waxaan waa kaa reebayn. Marka asalkaa loola laabanay markay taagna fi baabi ish almucaamalaat, laakiin maaha fi baabi alcibaadaat. Cibaadaadka waxaa kuu shidan red light baa kuu shidan, nal guduudan ama casaanaa kuu shidan, lightkaasaa kuu shidan, ma dhaqaaqi kartid. Waa inaad gaarigaaga meeshu istaago. Laba ragcadood tukaa lagu yiri fajarka, saddex kama dhigi kartid. Duhur afar tukaa lagu yiri, shan kama dhigi kartid. Wardigaa aqriba, wardi adiga jaabkaaga kama samaysan kartid. Waa cibaado. Laakiin mucaamalo markay taagan tahay, green light baa kuu fura, hore u soco, ha istaagin ilaa nas kaa soo celiyo. Halkaa marka labada shay ku kala duwan yihiin. Markaasu wuxuu leeyahay haddana: walaysa mashruucan min alumuuri gayru aladi fi sharcina madkuur. Walaysa ma ahaanin min alumuuri, umuurta xaggeeda xaalay ka hata, halkan usoo bood, gayru aladii, wixii kii aanan ahaynoo, madkuurun aan lagu sheegin, fii sharcina mashruucan, mashruuc ma ahaanin. Maxaa laga wadaa marka? Wax alla wixii Sharcigeena lagu sheegaa mashruuca, wixii sharcigeena lagu sheeginna mashruuc maha. Qaacidadan iyadan waxayna leedahay mas'alat alcibaada wey. Hadda waxaan ka hadlaynay qaacidadii hore waxay la xiriirtay almucaamalaat, soo ma? Oo ayna tiri walaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yaji'a saarifu alibaxa, mucaamalaadka wey, transactions markay taaganta. Laakiin baab alcibaada markay taagan tahay, asalka waa maxay? Waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aanay sheegin cibaada ma galaan, mana noqon karaan. Waxaan asal u ah qul in kuntum eesh tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Waxaa kaloo la mida wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Waxaa kaloo la mida laqad kana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa la mida am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Adiladaas o dhan maxay muujinaysaa? Inaan waxay ahayd su-aasha adin kugu soo celiyey, laakiin darsigiisusan waa duruusaa soo qaadatay. Markii uu nabiga uu yidhi samictu khashkhashataka fi ljanna, Bilaal muxuu yidhi? Laba ragcan tukadan, soo maha? Nabiga sal alla alay wasalam hadduu jooji dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Laakiin nabiga inuu ka aamusa maxay muujinaysaa? Taqriir. Sunnana maxaa la dhahaa? Alqowl walficl weesh waltaqriir. Aan ka soo gudubno marka Allah subxaana wa tacaala aayadahaas yidhi. Nabigana wuxuu yidhi man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa radd. Intaa marka waxay ka mid tahay waxa loo yaqaan wadalika waxyaabahan mashruuca ahayn, bidacdan tirada badan ee diinka Ilaah lagu soo dartay oo qof walbaba uu leeyahay maxaa diidaya, maxaa diidaya maaha diinka Ilahay hawa maaha, Ilahay miyaa yiri, rasuulkiisi miyaa yiri, unbaa diina. Aan ka gudubno masalada iyada ah. Wuxuu leeyahay marka wasaa'ilu lumuuri, umuurta waddooyinka lagu gaaro, kalmaqaasidii bay la too yihiin oo la mid yihiin wixii loo socday. Waxkum bi hada alxukmi, xukumkan waxaad u xukmisaa lizawaa'idi, waxa la wixii dheeraadana saa u xukmi. Iyadana usuul fiqiga nagu soo marto waa waxa loo yaqaan, waa meeshay dhahaan means and goals baa waxa loo qaybiya. Waddo la maro, waddadii waxbaa lagu gaaraa, sooma? Si aan goalkayga u gaaro waa inaan waddo u maro. Meeshay dhahaan the goals justify the means. Maadaama hadafkaagu hadaf sarreeya uu yahay, waddada aad u maraysidna mushkilad male, waxay doonta ha noqoto. Waa sida ay qolada kale u fasiraan iyo qolo dhaho mathalan means justify the goals. Labada waa laba ra'yi, laakiin annaga maxaan ka qabnaa haddaan muslimiinna? Marka wasaaisha maxaa la dhahaa? Wasiila, waddada wax loo maro. Amhilo fara badan waan bixin doonaa biidn Illahi subxana wa taala. Haddaba waddada lagu gaara hadafka ayaa wasiilo lagu magacaabaa, oo bimacnaa taxriim iyo wujuub iyo wixii la midka ah baabka wey. Mithaal mathalan asalka maxaa layna yidhi? Almar'a alajnabiya, haweeney ajnabi ka ah, may kuu bannaan tahay galmadeeda la seexadkeeda? Maya. Laakiin goalka ah inay gabadhaas xalaal kuu noqoto maxaa ku gaari kartaa? Wasiilada ku gaari kartaa nikaax, soo ma? Marka nikaax waa wasiila. Goalka iyo maqsadka, almaqaasid waa goalkii, jamcu maqsadna waa guurkii. Halkaa wey. Marka haddaba meeshaas marka waxaa laga wadaa waa meesha culimmadu ay dhahaan maa laa yatimu bihi alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, iyo maa laa yatimu ijtinaabu alxaraami ila biijtinaabihi fahuwa xaraam. Yani mathalan hadda lugta hala dhaqaa la yidhi, ama gacanta marka la dhaqayo kale, gacanta ilaa inta waajibka waa ilaa xusulka ama suxulka laga gaaro, sooma? Laakiin waxaad dhihi kartaa ilaa suxulkii waan dhaqay markaad in yar kor kaga dartid. Lugtana markaad in yara shanshada kor usoo kacdo unbaad dhihi kartaa waan koobay, sooma? Marka inaad tan dhaqdid si tan ay kugu complete noqoto waad ku khasbanta. Xaaraamtiina kama fogaan kartid ilaa, yani mathalan sidee ugaga fogaan kartaa zinadoo kale? Waxaa la xaaraantinimay khalwadii, raggii iyo dumarkii isdhex booday waa la xaaraantinimay. Maxaa loo diiday? Maxaa yeelay waddadan waxay ku gaarsiinaysaa maxay? Inaad xaaraam ku dhacdid. Halkaa wey marka. Laakiin waxaan rabaa mawduucan inaan in yar dul istaaga, maxaa yeele waxay nooga xiran fataawo fara badan oo Yurub iyo shaqooyinkeeda. Waa midoo wasaa'il waxaa jirta maqsuudka ku gaarsiinaysa rarely, yani marmar inay ku gaarsiisa laga lama hubo, 100% maa, laakiin waa naadir. Culimmadu marka waxay leeyihin naadirka isaga ah lama milicsanayo. Marka wasiilada marka madaxa waxaad gelisaa maqsadkii xaaraamta ahaa iyo maqsadkii xalaasha madaxaa geli. Waxaa jira wax waddadan aad ku gaaraysid inay ku gaarsiiso 5%, 10% inay ku gaarsiinna waa laga yaaba, wax lahuba maaha. Mathalan haddaan dhahno hadda kadib lama beeri kara cinabka, No more grapes, cinab lama beeran karo. Leesh? Cinabka khamraa laga samaystaa. Saa darteed haddii dowladdu ay ku dhawaaqdo oo tidhaahdo hadda kadib dadka beeraleyda, all business being notified, waxaa la wargelinayaa inaanay beeran karin wax cinaba, maxaa yeelay dadka khamri ka samaysanaya. Arrinkaa darteed wax ma loo mancin karaa? Maya. Hadi alwasiila waxaan leenahay waa naadir. Saa darteed hadday naadir tahay, sharciga Ilaahay wax kuma dul dhiso. Saa darteed maxaa yeelay cinabka in la cunaan ognahay, wax kale loo isticmaalo, adigu ishaadu meel yar inay qabato dhahdid amaa waxaa lagu sameeyaa, taasu shareecada ma milicsato. Wasiilada labaad, midaan hubno haaliban inay wixii dhacayaan, 90% waa la hubaa. Mathalan culimmadu waxay ku mithaaliyaan, ama nin baa cinabkiibuu baartay, wuxuu ka beeciyey warshadihii khamrada sameynayay. Ninkan markaad ka beecisid nin warshad khamro leh, cid markaa ka beecisid, macnaheeda waa maxay? Khamru ka sameynaya sooma? Waan hubnaa. Ama mathalan waxay fuqahadu ku mithaaliyaan hub inaad ka beec mushtarto iyadoo dagaal sokeeya ama dagaal uu jiro oo dadku islaynayaan oo reeruhu isku dhegan yihiin, gowda la iska surayo. Ninkii yirahdo hub baan ka beecinaya ka war, oo yirahdo mathalan Soomaaliya oo kale iyo meelaha dagaalada uu ka jiro sokeeya, hadduu yirahdo hub baan beecinaya, ma banaanta? Waa la ogyahay hubka ninka kaa gatay inuu dad dilaya, sooma? Waa muslimiinta dhexdooda markay isdagaalayaan. Halkaa marka wasiilada saas oo kale ah, bacd daahiriyada iyo shaaficiyada iyo bacd alxanafiya waxay leeyihiin hadihi alxaala maxaa laga yeelayaa? Qaar baa marka waxay leeyihiin maya, sadu dariica lama sameynayo oo cid reebaysay malaha, iska socon. Asalka waa maxay? Fain tanaasactum fi shayin faruduhu ila Allahi wama ikhtalaftum fiih. Waxay leeyihiin maya, laakiin ragga kale waxay leeyihiin arrintaas ma banaan. Masalada kale, alqowl athani fi lmas'ala, raggaa markay banneeyeen ayaa waxay leedahay waxaan xukminaynaa halka loo socdo, maadaama faasid uu ka dhici karo oo hub marka la beeciyo dadku isku layn karaan. Ninkan markuu khamrada uu ka beeciyo sharikadii ama warshadii iyadoo khamrada samaynaysa, maadaama laga yaabo inay khamro ku samayso ama waxaan ay soo saaraan, waa mamnuuc. Waxaana daliil u ah qowluhu jala wacala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ayaddan maxaa laga qaatay? Waxaa laynoo diiday inaan mushrikiinta aanu aalihadooda cayno. Leesh? Waxaa laga baqayaa inay wasiilo u noqoto in kuweena markaa lagu soo kala fireeyo lacay. Halkaa marka waxay kaloo soo daliishadeen masalata sadda dariica. Halkaa marka waxaa ku leh masalata jumhuurta ayaa ku leh, jumhuurta ayaa ku leh masalada iyada ah. Iyadana marka halkaa in la milicsado waxay tahay. Haddaba marka waxay taagan tahay baabul ibaaxa. Taxriimka markay taagan tahay laba nooc wey. Nooc waxaa jira dhammaystiri kara xaaraamkii oo min jinsihi ah, halkaa marka dembi baa ka dhici kara iyo wuxuu marka qofka uu kaga baxaya dembigii. Marka waxaan leenahay wasiiladu hadday naadiran, hadda ka horba nin baa wuxuu yidhi haweenaydiisa oo wax dhacay oo yidhi khilaafkooda markii la isqabteen oo gartooda la galay baa wuxuu ku haystaa, wuxuu leeyahay waxaan u diiday inay dirac inay gadato amaba ay ma aragtay ay guriga xataa ku gashato. Isaga marka dirac maha inay magaalada ku aado, guriga inay ku gashato u diiday, maba gashan kartid buu yidhi, waa mamnuuc. Oo maxaan sameeyay? Jilbaaba guriga ku joogaysa ooba isqabnaaye, jilbaaba ku joogaysa. Maxaa dhacay markii la yidhi oo gartooda la keenana, wuxuu yidhi waxaan ka baqay inay barato oo kadibna ay dibadda ula baxdo. Marka anoo taa ka reebayay baan waxaan idhi guriga xitaa kuma xiran kartid. Wuxuu oday maaragtay nin askari oon sahlanay. Marka wasiilada in la yidhaahdo hadday dirac gashato meeshay ku aadaysa ama guriga hadday surwaal ku gashato way la bixi doontaa, waxay ka mid tahay wasaa'isha khaldan bay ka mid tahay ama waxyaabaha naadirka ah. Mathalan masaa'il fara badan oo dabcan maanta culummadu ay dib ugaga laabteen halkaabaa lagu dhisi jiray. Sadu dariica ma ummadda in ciriir la geliyo ma, laakiin haddii la hubo waxa inay 100% ay dhacayaan, markaa waa la reebayaa shaygii. Kasoo gudub. Haddana wuxuu leeyahay waalkhata gafkii iyo walikraahu khasabkii iyo walnisyaanu halmaankii asqatahu waa uu tuuray macbuudunaa macbuudkeena arraxmaan raxmaanka ahaa waxba kama soo qaadin. Halkaa waxaa laga wadaa qofka hadduu gaf uu ka dhaco oo wixii noocan ma si kama u dhaca, Ilahay waa tan uu leeyahay rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, aw akhta'na laynoo qaban maayo. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walakin ma tacamadat quluubukum, kaabahaas linin qabanaya. Halkaa marka iyadu marka masalada iyada ah waxaa asal u ah fi ma yatacalaq bi hada alamr, waxaa asal aayadahaas ayaa marka asal u ah. Walidalika way isweydiiyaan fuqahadu qofki wixii haddii uu si kama wixii uu itlaaf u gaarsiiyo kale, Ma damaano qaaday mise ma damaano qaaday? Waa masaa'il kale wey. Laakiin waxay isweydiiyaan fuqahadu, yani wax waa la kala saaraa, waxna xaqi Ilahay ula xiriira, waxna xaq bini aadam ula xiriira. Mathalan, haddii anoo muxrim ah oo xaj ama cumro u socdo oo xarman, si halmaana oo anoo halmaansan ama gaf haddaan madaxii iska dato, hadda ninka raggaa mamnuuc ba madaxa inuu daboosho. Kafaara miya i saaran? Kafaara ma saarna bay leeyihin. Maxaa yeele maba xusuusto qofka kan, wuu halmaansan yahi, gaf ahaan buu dhacay. Laakiin waxay leeyihin haddii laakiin wuxu ay yihiin camdi, markaas unbaa la isku qabanayaa, oo waana Qur-aankani uu ku caddahay masalada iyada ah. Waxay kaloo isweydiinaya masalada iyada damaan ma leedahay mise damaan ma laha? Waa masalo doodeedu ay dheer tahay aan meesha runtii u deenayn. Masalat alikraah oo kale, khasabkii oo kale, fuqahadu way kala saaraan ikraaha marka coercion uu jiro. Xataa loogan kale ee gaalada uu kala saaraa, dhowr shardi buu leeyahay. Hal qofkan marka la khasbayey doorasho ma leeyahay? Yani mathalan haddii nin buur dusheeda laga soo tuuro oo qof lagu soo tuuro oo xoolihii intuu ku dul dhaco dadkii uu burburo ama qof kale oo saa ku dhinto, qofkan doorasho male, waa lasoo khasbay. Laakiin mid waxaa jira khasaba oo aan kuu hanjabayn kule, wallahi haddaadan waxaa samayn waan ku xiray, haddaadan samayn saan waan kuu hanjabay un keliya. Markay hanjabaad ay tahay waan ku xiraya, ama haddii kale xoolaha aan la wareegaya, haddii kale waxaa samee, markay taagan tahay, midna you have option baad leedahay, doorashaad leedahay, midna doorasho ma lihid. Fuqahadu marka way kala saaraan. Marka culimada waxay leeyihin ikraahu shuruud buu leeyahay. Ikraah maxwa alikhtiyaar oo doorasho leh, waa loo hadiday, waxaa la yidhi wallahi waan ku dilaya, ama wallahi lugahan kaa goynaya, ama waan ku garaacaya, ama wallahi maaragt xabsi baan ku dhigaya. Jumhuurta waxay ku magacaabaan ikraah hayr mulji, waa maaha noocii qofka xumida ku ridayay. Halka ay Xanafiyadu ku magacaabaan laba qaybood bay u qaybaan. Waxay leeyihin haddii qofka loo hanjabo waa lagu dilaya la yidhaha ama madaxa lagaa goynaya, ikraah mulji wey. Haddii lagu yidhaha waa lagu xabisaya ama waa lagu dharbaaxayaan, hayr mulji. Way kala saaraan. Haddaba shuruud ba culamadu leeyahay tilmaamaya. Shuruudda waxaa ka mid qofka waa inuu noqdo iiqaac maa haddada bih. Qofka kan kuu hanjabaya waa inuu ku dhici karo waxaanuu kugu hanjabayo, inuu markaa ku marsiin karo. Qorigiibuu wataa, madaxuu kaa saaray, nin dad u joojinaya maaha, inuu ku dili karo waa in la hubo. Laakiin shardigii kale waxaa la mid aan dhamaystire, qofka kan loo hanjabayey ee loogu goodiyo leeyahay madaxaan kaa goynayaan waa inuusan isdifaaci karin. Shardigii kale wuxuu yahay waa inuu qofka kan malihiisa ku xoog badnaado ninka kan allalehay nin dadka u joojinaya maaha. Arrin kale wuxuu yahay haddana waxaan hanjabaad waa inay hadda taagantahay, aan lagu dhihin 5 sano kadib, ila 5 sano kadib wey kalaad mari kartaa, soo ma? Shuruudda marka la hela ayaa lagu magacaabi karaa. Haddaba culimadu waxay leeyihin nooca kan ikraaha markuu this type of coercion yimaado, qofkii takliifka ma ka dhacay? Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihin maya, maxaa le weli ikhtiyaar buu leeyahay, wax kaloo la iman kara. Muctasilana waxay leeyihin maya, takliifka markaa uu dhacay. Khilaafka thamara miyuu leeyahay? Maalan mirihiisa muxuu yahay? Miraha meesha ka dhalanaya wuxuu yahay, kow, Muctasilada iyo jumhuurta khilaafkoodu markaan suuradayno, qof baa waxaa la yidhi waxaa lagu khasbay salaad inuu tukado ama waxaa lagu khasbay inuu islaamka u galo. Salaadiisii ama gelitaanka islaamka uu gelayay buu Ilahay dartii ula niyooday. Su-aal marka, qofka salaadiisa ma asaxaysa? Jumhuurta maxay leeyihiin? Way asaxaysa. Halka Muctasiladu ay leeyihiin ma asaxaysa. Halkaas way marka khilaafka marka uu ka imanaya. Mathalan amhilo kale markaan bixino oo kale, haddii mathalan dad baa waxay ku leeyihin islaantiiba ay khasabto, waxay tiri ilaa wa ilaa ifur ifur bay tiri, waa lay khasbay, anigana marka anoo khasabkeedii diidaya baan waa lay khasbay, maadaama kalarka ay qabsatay oo maaragtay derbiga igu dhajisay oo saan samaysay oo ciyaalkii igu shiday, anna waan furay. Saa darteed sheekho furiinkaa ma dhacay? Haye, fiqiga maxaa hadda ka fahmaynaa? Waa inuu gaaro shuruuddii, waa in laga helo, waa in awood, laakiin qof aad iska leexin kartid ha mididan yar ee maaragtay bahasha rootiga la marsaday la taaganta, markaasaad leedahay waa maaragtay waxaa la yidhi kadibna waan furay, macquul maaha. Waa inay gaari karta heer gabadha hadday intay tiraahdo qoray baan meesha waa isdaldalayaa oo kale, oo xarigii intay soo xirato loo jeedo oo kale ay leedahay waan ama meel baan iska soo tuuraya markay tahay oo kale, ama tariqii dabkii intay haysato, laakiin aad og tahay inaanay adiga kugu hanjabayna, inay ka suurtoobi karto, markaasoo kale waxaan dhihi karna ikrahaas ikraah la dhegeys, yani markaasoo kale lama qabanayo. Laakiin waa la ii booteeyey iyo lugaha dhulka lasoo kala dhuftay iyo kalarkaa la qabtay kadib waa furay, waana furiinka Yurub ka dhacan, waa intaasoo keliya, yani waa intaas. Marka kaasoo kale ma dhahayno furiinkaasu ma dhicin, furiinkaas wuu dhacbaan leenahay. Sheekadu marka waa saas. Zid calaa dalik haddana masalat annisyaan, iyadoona waxay ka mid tahay waxyaabaha Sharcigeenna oo kariimka ah marka Ilahay subxaana wa tacala nooga cafiy. Wuxuu leeyahay haddana sheekha: walkhaطأu walikraahu walnisyaanu asqatahu macbuduna araxmaan, laakin maca alitlaafi. Hadduu yimaado itlaaf oo ah waxbuu ma aragtay burbur u keenay, yahbutu albadalu, damaan baa laga rabaayo, bedel baa sugnaanaya. Wayantafi ta'hiimu, dembi ku dhicidna waa uu ka badbaadaya, canhu isaga xaggiisa, wazalalu, simbiraxashadina waa ka badbaadaya. Waa maxaa laga wadaa macnahaas? Waxaa leeyahay mathalan qofkii yani anoo halmaansan baan wax jebiyey, ama inta lay khasbay baan wax sameeyey, ama si kama aba waxay kaga dhaceen, Ilahi subxana wa tacala dembiga ima qabanayo, sooma? Waa la gartay. Laakiin maca alitlaafi, koobkan baan lugta ku dhuftay, adaa iskale, mana arkayn, uu jabay, waxaa laga rabaa inaan soo gudo. Dembi ma lihi, laakiin wuxuu waan soo gudaya. Halkaa marka waa meeshay leeyihin masalata damaan, oo nusuus kale amaba abyaad kale noo iman doonta ayaan ku faahfaahin doonaa, oo markii insha Allah subxana wa tacala la gaaro, si aysan nagu noqon markaa mid soo noqnoqota. Laakiin waan in yar haddaan dulmar samayno afcaasha qofka bini aadamka u sameey, laba kama marna. Yani wixii de halmaan ku dhacay oo kale, matala nabiga sal sl tan uu leey qofkii salaad ka seexda ama halmaama, waa maxay bedelka laga rabaa? Maxay? Inuu dib dambe kasoo gudo, maadaama uu dib dambe kasoo xusuusto ama hurdadii dib dambe uu kasoo toosay, kafaarata iyada ah. Laakiin markay manhiyaad ay tahay, waa tan leeyahay: man akala aw shariba naasiyan wahuwa saa'im falyutima sawmahu. Waa ka duwanta iyada. Idan waxaan leenahay marka qofka bini aadamka waxna waa wixii xuquuq bini aadam la xiriira, waxna wixii la xiriira ila Allah subxana wa tacala. Ilahay subxana wa tacala agtiisa waa cafis, bini aadamkana halkaa waxaa iman doona masaladii la dhihi jiray damaanka, oo aan meel kale u dayn doono. Haddaba wuxuu leeyahay: wa min masaa'il alaxkaami, wa min masaa'il alaxkaami, axkaamta masaa-isheeda xaalay ka mid tahay, yahbutu ee maabaa ka mid yahbutu sugnaanaya fi tabaci, raacis ku sugnaanayo. Laa ay laa yahbutu, ma sugnaanayo, ida istaqalla, markuu gooni isku taago, fawaqac, arrinkaana uu dhac. Waa tamaamu lbeyt. Wuxuu rabaa inuu leeyahay, uu rabaa inuu yidhaahdo shay walbaba shayga uu raacsan yahay xukumkiisuu leeyahay, maa yahbut bitabac. Saa darteed qofka fi tabc, fi tabca saxsan, naam, maxaa taabici matbuuc baa laga hadlayaa oo kan kale shaqa kuma leh. Mathalan qawaacidda waxaa ka mid ah guri baan kala iibsanay. Gurigaa marka maxaa raacsiisan? Dhulkiisa, gidaaradiisa, furaha gurigaa lagu furayo, wax alla wixii lawaasim ah yaa iska leh? Waxaa iska leh qofka aan wax kala wareegsanay, soo ma? Way israacsan yihiin. Mathalan nin baa nin kale deyn ku leh. Qof baa wuxuu yidhi marka niyo hebel deynka uu kuu gudi doonaa khilaal sana, anaana damiinka ah, kafiilkiisa aniga waa. Ninkii markii ninkii deynka lagu haa marka la cafiyo, damiinka weliba lagu dhegan yahay? Maku dhegi karnaa damiinkii ninkii damiinka ahaa ee kafiilka ahaa? Maya. Mar haddii asalkii la sii daayo, faracana waa uu raacaya. Yani wuxuu rabaa inuu yidhahda mas'alo walbaba waxay leedahay, mas'alo walba ee mas'alo kale ku fanjirtaay ee raacsan xukumkeeday leedahay. Halkaa way marka macnaha la tilmaamayo. Marka waa min masaa'il axkaam. Haddaba imaamka iyo ma'muumka oo kale, yani bimacnaa imaamka oo kale hadduu sahwiyo, axkaamta laga raba imaamka ayuu ma'muumkana ku khasban yahay, sooma? Mathalan waxaa laga yaabaa imaamka ku daba xirtay inaad adigi sahwin, ay kuu muuqato in afarta ragcadood imaamka siday tahay inuu tukada cishihii, laakiin imaamka waxay kaga dhegtay inuu uu tukaday saddex ragcadood, ama waxay kaga dhegtay inuu shan uu tukaday, kadib sahwu la yimid, maxaa waa ka haraya? Maya, way waa raacaysaa wey masaa-ishaas oo kale. Marka waa maxay? Wa min masaa'il axkaami, axkaamta masaa-isheeda xaalay ka mid tahay, yahbutu ay maa yahbut, wax sugnaanaya ka mida, fi tabaci, raacis ku sugnaanaya. Laa ay laa yahbutu, ma sugnaanayo, ida istaqalla, hadduu gaar u noqdo. Kaliga haddaad tahay ma lihid imaam hebel baa khaldama, ana garaad ka qaldamaya maaha. Fawaqaca, arrintaanu marka way dhacdo. Waalcurfu macmuulu bihi ida warada xukmun min asharci ashariifi lam yuxad. Waalcurfu, curfigiina, macmuulun bihi, waa mid lagu camalfalayo, idaa warada, hadduu soo aroro, xukmun uu soo aroro, min asharci, sharciga xaggiisa uu ka soo arooro, ashariifi ee sharafta lahaa, xukumkaasoo lam yuxad, aan la xadidin. Qaacidadan waa qaacida aad i aad u culus oo muhiim ah. Waxaan rabaa in yar inaan idin milicsiiyo. Shan qaacido ayaa jirto, alqawaacid alkuliya la dhaho, asaaska ah. Waxaan tirada badan aan daldalayn iyaga laga soo qaatay.
Qaacidada koowaad waa qaacidadii ina soo martay, alumuuru bimaqaasidiha, waa qaacidada koowaad, qaacida kuliya asaasiya. Ta labaad, qaacidat alyaqiin laa yazuulu bishak, waa tii haddaan ka soo baxan. Qaacido kale nagu soo socoto le, almashaqatu tajlibu taysiir, wayna soo marta umalayna. Qaacido kale ina leh aldiraar aw addarar yuzaal. Qaacidada shanaad maxaa lagu magacaaba? Icmaal alcurf. Waa meeshay dhahaan alcaadatu muxakama, meeshay dhahaan waa culimmada. Qaacidadan marka waa qaacida muhiima. Curfiga luqa ahaan markaan xagga ka tagnay istilaaxa sharciga ah, wixii israacraaca ee muuqdaa lagu magacaaba, xasiloonina leh. Haddaan idhahda tacaarafa annaasu calaa kada, dadka waxaasay isku yaqaaneen. Ama haddaan idhahda acraafu saxaab, daruurta teeda soo muuqata wey indhaheena qabanaysa. Asal ahaan kelmaddu meeshaasay ka timi. Curfiga marka waan kala qaybinaynaa. Marka curfigu wuxuu isugu jiraa wax mashruuc ah iyo waxaan mashruuc ahayn oo sharciga khilaafsan. Wixii aan mashruuc ahayn oo sharciga khilaafsan hadduu yahay, dariishada laga tuuraya, ila nusuus buubu duqeeyey, waan u iman doonaa shuruuddiisa. Haddii laakiin aanu nusuustii diiniga ahayd aanu duqaynayn, sharciga waan soo dhaweyn, curfiga waan soo dhaweynaynaa. Curfigana maxaa nidhi? Caada iyo curfi maxay ku kala duwan yihiin? Caada waxay adiga ku gaara, curfiguna waxay dadka isla yaqaanaa, meesha normal la dhaho. Haddaba mathalan Qur-aanka in fara badan ba waxaad ku aragteen bimacruuf iyo macruuf baad ku aragteen, sooma? Macruufku waa kelmad fadfaad ah, XL ah, aan la halbeegin mugga ay ku fadhido iyo cufka ay buuxinayso, laynooma sheegin. Ilahay markuu Qur-aanku wuxuu wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ilmaha loo dhalay waxaa saaran haweeneydaas ilmaha u nuujinayso inuu arsuqo oo biilkeeda bixiyo, wa kiswatuhunna uu marasheeyo, waxay xiran lahayd uu siiyo. Ilahi wuxuu yidhi bilmacruuf. Aduu macruuf marka maalgee. Ilahi haddana wuxuu yidhi markuu ka hadlayay marka la kala tago, cala almuusici qadruhu cala almuqtiri qadruhu mataacan bilmacruuf. Kan Ilaahay tanaadka uu ka dhigana qadartiisa, kan risq xoogaa noocan maa shiidka waxba aanan haysanna qadartiisa, mataacan bilmacruuf. Macruuf buu haddana yidhi. Haddana Ilahay wuxuu yidhi xoolaha ninka haya ee weliga u ah yatiimka, wuxuu yidhi faman kaana waman kaana faqiiran eesh falya'kul bilmacruuf. Ilahay marka ma sheegin 30% muu cunayaa, 20% muu cunayaa, ma 500 oo karoon baa mishaar loogaga ayuu ka goosan karaa maalinkii, ma 10,000 oo karoon buu bishii la baxay. Ilahay ma sheegin. Ilahay ma sheegin haweeneydan la furay ee ilmaha nuujinaysa inta ku baxayso 10,000 oo karoon bishii inta soo dhig miyaa leeyahay, 5,000 oo karoon dhig miyaa leeyahay, mishaarkaaga 10% bixi miyaa leeyahay, lama sheegin. Soo ma fahmin? Ilahay marka macruuf buu yidhi. Haddaba waxaa la yidhi macruuf maxaa la yidhi? Bimacnaa waa maxay? Arrinkaa waxaa loogaga tegay curfi. Walidaalika haweeneyda la furay ee Yurub joogta ee ilmaha nuujinayso iyo midda la furay ee Afrika joogta ma isku biil bay noqonayaan? Ma isku biil bay noqonayaan? Waxaa laga yaabaa Africa markay joogto $100 inay meel u rido, sooma? Halka kana $1,000 inaysan ku fillayn, sooma? Macruuf marka waa maxay? Xaaladaasoo kale markay timaado, idaa xukmun warad min asharci shariif oo aan la xadaynin oo aan nala dhihin boqolkiiba inta aan naloo sheegin, maxaa xadidaya? Curfigaa xadidaya. Dadku maxay isla yaqaanaan? Halkan waa fahmna, sooma? Gabadha uu amiir u dhalay ee reer laban ka dhalatay marka la guursado waxa iyada ku baxay iyo midda ma aragtay reer aan waxba haysan ka dhalatay isku si dadka tacaamulku maaha. Midda noocan ma situationkeedu uu ka duwan yahay markii meeshan la joogay, midda xagga joogta situationkeedu isku mid maaha. Marka waxay ka mid tahay bilmacruuf, waa waxyaabaha curfiga loo yaqaan, curfiga xadiday. Masaa-isha waxaa ka mid a mathalan, waanu iman doonaa mathalan hadda daabidka ah safarka intee salaada lagu gaabin karaa. Culimadu waa isku khilaafaan, sooma? Ma 80 ma intaasoo arifoof waa la shesheegay. Qaar marka waxay curfigaa loo daynaya. Waxaa laga yaabaa annaga reer Oslo haddii in dadku ay isku waafaqsan yihiin, dadka Norway jooga, haddii inta la tago xuduudda ay dadku ka soo adeegtaan inay tahay masaafatu qasrin. Curfiga hadduu saa yahay, qofku markuu baxay uu leeyahay beri safar baan gelaya oo dadku macsalaameynaya, safar baan gelaya hadduu yahay curfi hadduu yahay, waxaan leenahay salaadina waad gaabinaysaa, waadna afuri kartaa. Laakiin hadday leeyahay may meeshan baan wax ka soo qabsanaya, safar aan u arkin oo dadka aanay u fahamsanayn, xataa ha gaarsiisnaa intaasoo socdo safar maaha. Waa fahmnay, sooma? Curfigu marka waa wax dadka waxay isku yaqaanaan. Laakiin shardigan nabiga sal alla alay wasalam wuxuu kaloo yidhi markii Hinda ay ugaga dacwootay odageydii oo ay tiri rasuul Allah dhabacaalnimo iyo gacan adayg baan ku arkay, nin wax bixinaya maaha. Muxuu yidhi nabiga? Khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Adiga wax kugu filan ilmaha dhashay bilmacruuf. Waa maxay? Ma waxa laga inay ku tarax tagta miya, hal mar ay shubata miya, akaanadana isku furata miya? Maya, waxaa la rabaa in yar bilmacruuf.
Hana ka badbadinin, laakiin wixii aas dhihi lahayd caanaha intaasoo loo baahan yahay iyo raashinka qudaarta intaas ha isku fariisi wey intaa. Haddaba shardi baa jira marka, afar shardi shuruud alcurf marka lagu camalfay, afartaa shardi madaxa inaa gelisaan. Shardiga koowaad inuu yahay curfi jiro oo marna marka la rabana aan la kicin, marka la rabana aan loo qabano suppression lagu sameynay, waa inuusan curfi jiro, waa inuu noqdo yani shay qaaliba oo dadka dhan isla yaqaan. Lakin haddii aniga adiga aan dhahna shanteenan keliya amaba reer Tawfiiq keliya isla yaqaan, ummadaha kale aynay nala oqon, kaa curfi maaha. Waa inay dadka maa deegaanka degan ay isku waafaqsan yihiin waxaan inu curfi yihiin. Taa waa mid. Shardiga labaad muxuu yahay? Waa inuusan shareecada khilaafin, waa inuusan shareecada khilaafin. Hadduu shareecada khilaafayo kaasu curfi maaha. Nambarka saddexaad wuxuu yahay waa inuu curfigan hore u soo jiray oo hadda aan la samayn. Anoo raba inaan wax meel marsado waa inaanan soo alifan, curfigan waa inuu hore u jiray. Iyadana masalada waxay ka mid tahay masaaisha. Mathalan waxbaa laga yaabaa hadda ninbaa wuxuu marsaday haweeneyba, wuxuu marsaday intaas sano ka hor, 100 sano ka hor, waana dhici kartaa 100 iyo googo dad jira. Waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey ma aragtay intaasoo riyaal inay leedahay ama intaasoo shilin oo lacagtii berigaa jirtay ah. Waxaa laga yaabaa marka gabadhii ama islaantii ayaa hadda meherkeedii loo baahda in la bixiyo iyadoo 100 jira, meherkii baa la rabaa in la bixiyo. Ma waxaan ku qiimeynaynaa qiimaha riyaalaadka hadda jira mise riyaalaadkii waagaa jiray? Curfigu muxuu ahaa marka? Curfiga la isku yiqiin waa maxay? Curfiga la isku yiqiin maxaa waagaa jiray? Curfiga wuxuu ahaa riyaalaadku inay saa ahaayeen, kii baa lagu bixinaya. Marka masaladahaas warbaa iyaduna ka taagan. Haddii horay matalan dumarka waagaa lagu guuriyo oo kale 10,000 oo karo shilin Soomaali, maantana tobanka shilin 10,000 oo shilin Soomali maxay ka tahay? Xataa bas laguma raaca soo ma. Maxaa laga yeelaya? Laba ra'yo fiqi baa ku jira. Ra'yi leh war waxa haloo hadda wax fiican oo macquula hala siiyo, taas waxba maahan, ilaa tii hore isma bedelaysa. Labada ra'yi marka way jiraan, lakin baxthi waxaa jira Ibn Maniic uu leeyahay aada u qurux badan oo masalada runtii aan waqti badan kaa qaadanayn, si fiican masalada ugu dhigdhigay runtii, in tii hore loo daayo intay doonto ha noqoto, walow yaanay hal karoon gaarsiisnaanin imay bahashi in hadda macno loo yeelo oo qiimaha maanta 10,000 oo karoon ama $10,000 oo maanta oo kale inay noqoto. Labada ra'yi marka way jiraan. Shardiga afaraad uu curfigu leeyahy waa maxay? Waa in ma aragtay tasriix wax caddaynaya in curfigaa la buriyo waa inuusan jirin. Hadda mathalan biyahaas baa laysoo hordhigay, nin baana iska leh. Maxaa meesha curfiga uu yahay haddii biyaha laysoo hordhigay? Maxaa aniga biyaha maxaa naga dhexeeya? Ina cabbi kara sooma. Laakiin hadduu Calasoo yidhahdo biyahan anaa inta dhigtay ma taaban kartid, curfigaas tasriix baa ka dambeyn soo ma, biyaha ma cabbi karo. Idan curfigu waa inuusan ka dambayn wax burinayo tasriixa, declaration waa inuusan ka dambayn. Laakiin haddii inta raashin laysoo hordhigo macnaheedu waa maxay? Waa cuni karaa. Lakin haddii la raashinkan waa lagu soo agdhiga maahan, adiga ma lihid, curfiga marka waa buray. Idan halkaa marka tasriix waa inuusan ka dambayn masalada iyada. Yani mathalan masaa-isha oo kale waxaa la mida waxaa la xiriira mathalan meherka oo kale. Carabta oo kale hadda markii nin uu haweeney uu mehersanayo, meherku laba mid wey: ama inuu wada bixiyo intaan aqalgalba aanu dhicin, ama muqadam iyo muajal ba bay leeyihin, wax advance loo bixin, halfna waa la hormarinaya, halfna gadaal baa laga bixinaya. Laakiin ninka Soomaaliga ah goormaa la bixiyaa? Maxaa la dhimo wey soo ma? Hadda hadduu hormariyo waxay leedahay goorma haddaa guursatay, goorma ay furi rabtaa? Marka curfi bay leeyihin. Marka masaa-ishaas oo kale waa masaa-isha acraafta ku taagan wey asal ahaan. Saa darteed fuqahadu qaacidadan waxay leeyihiin alcaadatu muxakama, waa qaacido, ama alxaqiiqatu tudarak bidalaalat alcaadana iyadan way jirtaa. Almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfi loo yaqaan waa shardi. Almacruufu bayna atujaari kalmashruuti baynahum, wixii tujaarta ka dhexeeya kalmashruut. Qawaaciddaas oo dhan meeshaas ayay marka Ilahay markuu yiri aqiimu salaata, salaada luqada carabiga xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa waxay leedahay soo maaha, ma aragtay, lugawiya, curfiya, waxaan ku xambaaranaa salaad. Wasaariq wasaariqa iyo masaa-isha la midka ah. Hadda mathalan shariicadoo kale markii laga hadlayay masalata tuugga in gacanta laga gooyo oo kale, shuruudda waxaa ka mid a hadduu xado wax xirzi ku jira, xirzi oo bimacnaa ilaa shan shaygan marka min alxirzi baa leeyahy. Xirziga daabit sharciga uma sheegin, looma sheegin xirziga. Marka waa lagu kala duunaan karaa, caadaadka lagu kala duunaan karaa.
Laga yaabo hadda xirsigu noqon karo qofka accountkiisa hadduu u dhaco noqon kartaa xirsiga, wuxuu noqon karaa jeebkiisa hadduu gacanta geliya xirsigaas iyo wixii lamid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha curfiga loo daayay. Mar kale aan kusoo celinaya farqiga u dhexeeya curfigu oo waxa mujtamaca dhan kaala dhexeeya, halka uu yahay caadaduna wax adiga markaa ay gaar kuu tahay oo kale. Mathalan qofka haddii caadat almar'a fi lxayd, haddii la yidhaha haweeneyda caadadeeda xaydka oo kale, dhiigga markuu ku dhacay waa fardi iyadu noqonayo. Haddaan idhahdo mathalan yaxrumu sawmu yawmi shak ila liman kanat lahu caada fi sawm, xadiidkii ahaa, qofka maalinka yowmu shakiga qofka ma soomi kara, lakin qofkii caaday u ahaan jirtay fardi baa laga hadlaya. Laakiin markay taagan tahay jamac waa curfi wey. Kasoo gudub. Haddana wuxuu leeyahay mucaajilu lmaxduuri, wixii la reebay kii ku degdegaayey, qabla aanihi, xilligiisa oo aan la gaarin ka hor, faqad ba'a, wuxuu la laabtay, bilkhusraani, khasaaru la laabtay, maca xirmaanihi, hoojintiisa lala qabo wixii loo diiday. Halkaa maxaa laga qaatay? Waa qaacidadii ahayd man istacjala eesh bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qof wixii iyadoo waqtigii aan la gaarin hadduu yidhaahdo wixii boob, gacanta ku dhig, qofka isaga xukumka sharciga israafka saaran ee ciqaabka uu leeyahy wixii in loo diiday. Mathalan nin baa wuxuu dilay qofku dhexli lahaa, aabihii ama cidduu dhaxalka ku lahaa. Wuxuu is yidhi bal intaan waqtigiisa la gaarin saad xoolahan ula wareegtay dil. Uu dilay, dhaxal ma leeyahay? Maya. Maxaa yeele waqtigii buu ka hor dhacay. Waa meesha leeyahay marka qaacidada ay leedahay laa yarisu alqaatil buu leeyahay nabiga sal ly slam, qof wax dilay wax ma dhaxlo, wamaa ila dalik min alumuur. Qawaacidda waxay ka mid tahay macruufka. Qaacidada sahlan waa markii waan dhaafayna. Wain ata taxriimu, xaaraamtu haddii ay timaado, fii nafsi alcamali, isla camalkii la qabanayay, aw shartihi, aw fii sharti alcamali, camalka shardigiisa hadday ku timaado, faduu fasaadin, mid fasaad u saaxiibo wey, iyo khalalin, daldaleela laho, bimacnaa khalal baa ku, khalalka waa bimacnaa nuqsaan baa ku timid wey. Culummada baabkan marka la joogo nas baa soo aroray, maalan nahyi ah, waxaa ma samayn kartid baa la yidhi. Dabcan maxaa ma samayn kartid? Haddaan wixii aan la imaado maxaa meesha ka dhashay? Wixiina fasaad lihi aan la qabanayn. Asalka muxuu yahay beeca? Maxaa loogu talagalay? In uu jiro transfer of ownership, sooma? Wixii in aniga mobilkan baan kaa beeciyey, iPadkan kaa beeciyey, inuu aniga iga soo gudbo haddaan ahay baayic adoo mushtari inaad la wareegto, sooma? Wixii haddaanay raad meesha aanu ka imanayn, tamaradii beeca meesha haddaanay dhalanayn, oo ah in ownershipkii iyo lahaanshihii anigu aan iga soo gudbayn, adiga aanu kuusoo gudbayn, macno ma leh. Marka culummadu ma kala saaraan alfasid walbatil, usul fiqiga nagu soo martay, laakiin xanafiyadu way kala saaraan. Waxay leeyihin wixii wasfi ahaan loo diiday ayaa baatil ah. Xanaabilada waxay leeyihin faasidku waa waxa aan ijmaac ku guntamin inuu xaaraam yahay, faasid yahay. Baatilkana yani maa lam yaqac ijmac cala taxriimi wafasaadi bay leeyihin. Baatilkana maa waqac ijmaac, wuxuusan ijmaac ku guntamin. Kan kalena waa wixii ijmac uu ku guntamay. Masalada waxaa ka mid a mathalan nikaaxu lmutca oo kale. Maxay leeyihin? Waa baatil, maxaa yeele ijmaac ah in mutcadu xaaraam ay tahay. Laakiin nikaax bilaa weli ijmac kuma dhicin, soo maha? Maxay leeyihin? Macnaha kale ku cabireen. Halkaa waxay ka mid tahay waa adi mas'alo oo u laabanaysa hadalkii iyo wixii hadda aanu soo tilmaamin. Masaladan waxaan kusoo dul istaagnay markii la marayay baabkaas. Walidaalika afcaasha waan kala saarayna. Ficil la yidhi ma samayn kartid, ficilkaa waxaan leenahay qofkii la yimaada waa faasid, ictibaarna ma leh. Mathalan zinadaa la iska reebay. Zinadii qofkii wuu zinaystay, aathaarta meesha ka dhashay maxaa meesha noqonaysaa? Yani nasabkii shaqo kuma leh, khalaas. Ninkan hadduu naagtan ka zinaysto oo ilma meesha yimaadaan, shaqo iskuma leh. Maxaa yeelay asalkii waxaa la diiday daat alficli, zinadii baa la diiday. Waxaa dhici karta in wasfi ahaan la diiday ama shardigii la diiday. Mathalan waxaa la yidhi awqaad waxaa jirta ma tukan kartaa layna yidhi, mathalan bacda alfajr, bacda salaati alcasr, laa tusallu bacda alcasr, laa salaa bacda alcasr, waatan la yidhi, soo ma? Maxaa naloo diiday? Salaada lama diidane, waxaa la diidan yahay xilliga ay salaada dhacayso, wasfigaa la diiday. Halkan marka xanafiyada waxay leeyihin waa faasid oo baatil maaha, halka qolada kale ay si kale markaa ku tilmaamayso. Nooca saddexaad wuxuu yahay anwaac nahyi, wax nahyigii can ilwasf, wasfigaa loo diiday, laakiin lama sheegin alcaql, lama sheegin. Mathalan hadda shareecadu waxay la timid labsu lxariir, ragga ma xiran karaan xariirta. Ka waran hadduu nin intuu dhar xariiri intuu xirto salaad ku tukado, salaadiis ma asaxaysa?
Jumhuurta waxay leeyihin salaadiisu waa asaxday, laakiin dembi baa saaran. Xanaabiladu maxay leeyihiin? Ma asixin, oo siday suurtagal ku tahay qof mutalabis bilmacsi isagoo ku jiro suu Ilahi subxana wa tacala hor istaagi karaa? Waxaa la mid ah masaladii kale ee aan kusoo mithaalinay, guri uu billiqaystay buu ku dhex tukanayaaba, salaadiis ma asaxday? Salaadiisu waa shay, waa masaladii aan kusoo tilmaanay usuul fiqiga, infikaak aljihatin waa kala saarayna. Salaadiisa ninkan way ka gudan, way waa ka gudantay khalaas, laakiin dembigu ku jiraa, soo ma? Okay, guri riba lagu gatay ma lagu tukan karaa? Iyo masaajid riba lagu gatay ma lagu tukan karaa? Infikaak aljihatain waa kala saaraynaa. Salaadan way kaa gudday, laakiin ninkii ribadan galay oo ku dhacay isagay u taal. Marka wuxuu soo qoray jaamac, waa la daala, laakiin ballantu kitaabka waa inaan dhamayno insha Allah. Haddaad doontaan pause yar waxaan qaadanaynaa, break yaroo 5 daqiiqa saas kadib waa soo laabanayna. In yaroo break aan geli doonaa. Waa kitaabka inta dambe way iska sahlantahay insha Allah. Marka macnaha marka la tilmaamayo hadda waxaan leenahay marka wixii way dhaceen, laakiin baabku waa sidaas wey. Howlahaas o dhan waxaa soo gelaya walidaalika masaa-isha badanaa fataawadeeda wax walba in lagu degdega maaha, wax walba waa inay ku kala saaran yihiin. Wuxuu leeyahay haddana sheekha raxmat ullahi calayhi: wain ata ataxriimu fi nafsi alcamali aw shartihi faduu fasaadin wa khalal. Masaladan oo faahfaahsan usuul fiqiga nagu soo martay iyadoo jawaanib badan aan kaga nimid. Wamutlifun mu'diihi, wamutlifun midka baaba ka dhigay, mu'diihi kan isaga dhibaya ee talaf u keenay, laysa yadman, ma damaanayo, bacda adifaaci markuu isdifaaco, bilatii midii markuu isku difaaco, hiya iyaduba axsan wanaag badan. Maxaa laga wadaa hawshaas? Yani bimacnaa asalkii wuxuu yahay qofka inuusan wax dulmin, laakiin haddii la dulmiyo qofka reaction baa ka imanaya, gacan baa lagula soo aaday, waxbaa reaction baad la imanaysaa. Ilahi wuxuu ley: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabguuna fi lardi bigayri lxaq. Cidda waddadu ay saaran tahay oo dembiga gala waa dadka dulmiyey ee ardada Ilahayna fasaadiyey. Ilahi wuxuu ley: falaa cudwaana ish falaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Marka asal waxaa kaloo ah adilada waqtigii nabiga sal ly slam, laba nin baa nebiga usoo dacwooday, mid mid kale gacanta ka qaniinay, midbaa midka kale intuu gacanta saa uga qaniinay, markuu wuxuu is yiri kala bax bal gacanta, saa markuu ula baxay bay ilkihiisuna kii kale soo raaceen. Nabiga sal alla alay wasalam kii marka wuxuu raadinayay moogta in diyo la siiyey, ilig baa laga tuuray inuu nin uu qaniinay. Markaasuu yiri: yacudu axadukum yada akhiih kalfaxli laa diyata lahu. Midkiin midka kale walaalkii gacantiima wuxuu u qaniinaya sida ratigoo kale, wax diyaa ma leeda, soco. Halkaa waa maxay? Qofka dulmiga waday ayaa bannaanka la dhigay. Nabigu wuxuu kaloo yidhi: man iطalaca fii beyti qowmin fafuqi'at caynuhu falaa diyata lahu. Qofkii guri ciday leedahay intuu albaabka indhaha soo saartay oo doldoleelada rabay inuu waxay samaynayaan uu ka fiiriyo, kadib inta lasoo shiisho dhagax inta lagu turo, hadday isha oo meesha uu ku waayo, diye ma leeyahay? Diye ma laha, maxaa yeelay isagaa talafka la yimid. Haddaba laakiin meeshan waxaa la yidhi marka mutlif haddaad talaf u keentay qofka adiga ku dhibaya waxba kugama laha. Laakiin mathalan waxbaa kusoo weeraray, yani mathalan gaari baa kugu soo socda oo kugu dhici rabay, amaba mithaalkii culimmadu ay dhihi jireen oo kale, mathalan ratibaa isku dayay inuu markaa kusoo weeraray, kadib qof wuxuu is yidhi noocan ma iska celi, waxbaa kusoo weeraray, wixii baa iska celisay. Haadihi alxaala haddii xayawaankaas saa uu ku dhinto, ama gaariga muraayaduhu ay ka jabaan oo kale, ama taayaradu ay finish ka noqdaan oo kale, wax damaanoo ku saaran ma laha. Maxaa yeele bilatii hiya axsan baa isaga celina, lafaha kala badbaadaysa wey. Macnaha way macnaha marka la tilmaamayo oo fiqigu marka uu tilmaamayo hadihi alxaala wax aad leedahay ama uu ku saaran ma laha. Wuxuu leeyahay marka: wamutlifun mu'diihi laysa yadman bacda addifaaci bilatii hiya axsan. Waxaa kaloo la kala saaraa masale kaleo iyada la xiriirta. Mathalan masaladan qaacida ayaa jirta oo muhiima oo inaan ku baraarugno ay tahay. Waxaa jira xaalad aanu damaanka aanu dhicin. Mathalan xajka qofka markuu ixraamanya tinna ma xiiri karo, mana jari karo, xidi ma jari karo. Laakiin ka waran haddii qofka tintiyaa gubatay, tin gubatana qofkii lama socon karo, wuu xiiray, maxaan leenahay? Wax kafaara ma saaran.
Maxaa yeelay idahan qofka ku yimid, adiyadan ku timid, waxay ka timid min daati almu'di, min daati talaf, shaygan dhibay bay ka timid. Laakiin qof bay injiru gashay, tintii buu xirtay, kafaaro ma laga rabaa? Xadiidkii cajis waa laga rabaa, soo ma? Maxaan kafaaro kan uga qaadana? Kii hore buu xirtay, maxaa looga qaadi waaya? Maxaa yeele waxaan leenahay tinta kama iman, wuxuu ka yimid amar kale, injirtay ka timid, kama iman tinta. Waa fahmay, soo ma? Ayib, ciddi baa nafta ku keento, meel jirkaaga ka mid ay gashay, maantana xanuun baa ku hayo, ixraam muxrimna waa tahay, ciddidii waa iska jartay, ma kafaara ku saaran? Kuma saarna. Laakiin haddii wax kale, rinji kugu dhegan oo kale iyo wax kale hadday yihiin, markaas kafaaraad bixinaysa. Halkaa fiqi ahaan inay masalada noo kala saarnaato. Marka waxaan qaadanaynaa 10 daqiiqo oo break ga, kadibna usoo laabanayna. Wabillahi towfiiq.